Baby, calm down, calm down. Yo, this
Beijing, Shiinaha oo ah xulafo adag oo Ruushku leeyahay, ayaa ku baaqay xabad joojin u dhaxaysa Ukraine iyo Moscow, lana furo wadahadallo nabadeed, taasoo qayb ka ah soo jeedin ka kooban laba qodob oo lagu soo afjarayo colaadda. Qorshaha ay soo saartay subaxnimadii Jimcaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku boorinaysa in la joojiyo cunaqabataynta reer galbeedka ee lagu soo rogay Ruushka, tillaabooyinka lagu hubinayo amniga xarumaha nukliyeerka, samaynta waddooyin bini'aadantinimo oo lagu daadgureeyo dadka rayidka ah, iyo tillaabooyinka lagu hubinayo dhoofinta hadhuudhka kadib markii ay carqaladeeyeen. Waxay sababtay in qiimaha cuntada adduunku sare u kaco. Shiinaha ayaa ku andacoonaya inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka, laakiin wuxuu leeyahay xidhiidh aan xad lahayn oo uu la leeyahay Ruushka, wuxuuna diiday inuu dhaleeceeyo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, oo uu xitaa u tixraacayo sidaas, isagoo ku eedeeyey galbeedka inay kicinayaan iska horimaadka iyo in ay taageeraan holac, iyadoo la siinayo Ukraine hub difaac ah. Shiinaha iyo Ruushka ayaa si isa soo taraya ula jaan qaaday siyaasadahooda dibadda si ay uga soo horjeestaan nidaamka caalamiga ah ee xorta ah ee uu hogaamiyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi ayaa xaqiijiyey xoojinta xiriirkaas markii uu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin mar uu booqasho ku tegay magaalada Moscow toddobaadkan. Shiinaha ayaa sidoo kale waxaa ku eedeeyey Maraykanka ee ay suurtogal tahay in uu isu diyaariyo in uu Ruushka siiyo gargaar militari, wax ay Beijing sheegtay in aanay caddayn. Marka la eego jagooyinka Shiinaha, taasi waxay shakigelinaysaa in soo jeedinteeda hal labo ka dhibcood ay leedahay rajo ah in la sii socdo, ama haddii Shiinaha loo arko inuu yahay dilaal daacad ah. Ka hor inta aan la sii dayn hindisaha, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo ugu horraysay. Waxaan u malaynayaa in, guud ahaan, xaqiiqda ah in Shiinuhu uu bilaabay inuu ka hadlo nabadda Ukraine, waxaan u malaynayaa inaysan xumaan. Waxaa muhiim noo ah in dhammaan dowlad goboleedyada ay nala jiraan dhanka cadaaladda, ayuu ku yidhi shir jaraa'id oo Jimcihii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Spain. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sheegay horaantii Khamiista in US waxay ilaalin doontaa xukunka, laakiin in Shiinaha ay daacad u yihiin Ruushka waxay ka dhigan tahay inaysan ahayn dhexdhexaadiye dhexdhexaad ah. Waxaan jeclaan lahayn inaan aragno wax aan ka ahayn nabad cadaalad ah oo waarta, laakiin waxaan shaki ka qabnaa in warbixinnada soo jeedintan oo kale ay noqon doonaan waddo wax dhisaysa oo horay loo socdo, ayuu yidhi. Price ayaa intaa ku daray in US waxay rajaynayaan dhammaan waddamada xiriirka la leh Ruushka midka aan haysanno waxay isticmaali doonaan si ka duwan awooddaas, waxay isticmaali doonaan saamayntaas si ay ugu riixaan Ruushka si macno leh oo faa'iido leh si loo joojiyo dagaalkan naxariis darrada ah ee gardarrada. Shiinaha waxa ay ku sugan tahay meel ay taas ku samayn karto siyaalo aanan hadda ahayn. Soo jeedinta nabadda ayaa inta badan lagu faahfaahiyey jagooyinka Shiinaha ee muddada dheer, oo ay ku jiraan tixraaca baahida loo qabo in dhammaan dalalka madaxbannaanidooda, madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed si wax ku ool ah loo dammaanad qaado. Waxay sidoo kale ugu yeertay dhammaadka maskaxda qabow, waa ereyga caadiga ah ee waxa ay u aragto US madaxbannaanida iyo faragelinta waddamada kale. Amniga waddan ma noqon karo mid khatar ku ah amniga dalalka kale, amniga gobolkana laguma sugi karo xoojinta iyo xitaa ballaarinta kooxaha militariga, ayaa lagu yidhi soo jeedinta. Danta amniga ee sharciga ah iyo welwelka dalalka oo dhan waa in si dhab ah loo qaataa oo si sax ah loo wajaho. Shiinaha ayaa ka aamusay Khamiista markii uun golaha loo dhan yahay ayaa ansixiyey qaraar aan waxba ka jirin oo ku baaqaya in Ruushka uu joojiyo colaadda Ukraine oo uu ciidamadiisa kala baxo. Waa mid ka mid ah hal lix dal oo ama diiday ama ka aamusay ku dhowaad dhammaan shantii go'aan ee hore ee Ukraine. Qaraarkan oo ay diyaarisay Ukraine oo la tashatay xulafadeeda ayaa waxa ay ku meel mariyeen 141 732 mudane way ka aamuseen, waxaana ay direen fariin adag habeenka sannad guurada koowaad ee duulaanka oo u muuqda in uu Ruushka ka godoonsan yahay sidii hore. Inkasta oo Shiinuhu aanu si cad u dhaleecayn Moscow, Haddana waxa uu sheegay in khilaafka hadda jira aanu ahayn wax uu doonayo in uu arko, waxaana uu ku celceliyey in isticmaalka hubka nukliyeerka uu yahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, iyada oo si maldahan u diiday hadalkii Putin ee ahaa in Ruushka waxay isticmaali doontaa dhammaan siyaabaha la heli karo si ay u ilaaliso dhulkeeda. Ma jiraan cid ku guulaysta dagaalada iska horimaadka ah, ayaa lagu yidhi soo jeedinta. Dhammaan dhinacyadu waa inay ilaaliyaan caqligalnimada iyo xakamaynta taageer Ruusiya iyo Ukraine si ay u kulmaan midba midka kale, dib u bilaabo wadahadal toos ah, sida ugu dhaqsaha badan, si tartiib tartiib ah kor loogu qaado hoos u dhigista iyo nasashada xaaladda, ugu dambayntiina la gaaro xabad joojin dhammaystiran, ayay tidhi.